Dimuqraadiyadda ka shaqaynaya waa madaxweynihii weeraray baarlamaanka oo isaga oo dhiiggii oo rag ganacsata ay ku jiraan iyo dad kale oo shacabka ka mid ah doorashada ku dul qabtay. Waa madaxweynihii hal su'aaloo xildhibaan weydiiyena uu ka carooday, waa la socotaa. Madaxweynaha le dimuqraadiyadaan qabanaya, dimuqraadiyad baan hadda ka shaqaynaya oo dhallinyarada khaldaya iyo dadka ra'yul caamka. Waa madaxweynaha ay weydiiyeen xildhibaano sideed ah, ay dhaheen waxaan u baahannahay shirkadaha shisheeye heshiisyadooda in baarlamaanka la keeno, oo wuxuu sameeyey inuu baarlamaanka lacag ku bixiyo, baarlamaankii ka saaro. Waa madaxweynaha Boosaaso oo aanu dagaal ka dhicin oo Puntland ah hooyadeedii dagaalka ka riday. Waxaan filayaa Boosaaso 1920-kiiba waxaa la yidhaahdaa waxaa gubay nin la dhihi jiray sayidka ka yimi oo Gambool la dhihi jiray. Ninkii labaadoo gubay Siciid buu ahaa oo dagaal ka riday. Waa madaxweynaha lacagtii Puntland la rabay in mashaariicda laga sameeyo ku aaday federaalka. Dadka reer Puntland waa inay la xisaabtami karaan. Marka madaxweynuhu dimuqraadiyad raadinayo, waa in uu yidhaahdo weye, in la yidhaahdo wixii Puntland kaa soo galay xaggee ku bixisa. Waa madaxweynaha 30 milyan qaaday. Si maalin dhawata aad dhegaysanayseen raggii codka siiyey oo halkan uu xildhibaanada ahaa, wasiir ninka la yidhaahdo Wasiir Xaanga oo wasiir halkan Puntlandna, maalin dhawata wuxuu sheegay madaxweynuhu lacag 30 milyan inuu la tegay xaggaas, oo ama xagga ha ku baxdo ama xagga ha ku baxdee. 30-ka milyan imisay shaqo la'aan ka saari lahayd reer Puntland, imisay mashaariic qaban lahayd oo Puntland ka qaban lahayd? Marka madaxweynaha waxa la diidan yahay ama sistamka sida hadda la sheegay, sistamkan sharciyad waa in lagu fariisiiyaa. Golaha deegaanka oo leeyahay waa la dooranaya, muxuu ka gedisan yahay golihii deegaanka oo Siciid kala dirayay? Ile golaha deegaanka dadkaa soo doortay markii horeba. Haddaan golo deegaan sharci lagu dhisin oo sharci adag oo xukuumad adaga dhisin, madaxweynuhu wuxuu samayn karaa digreetuu ku kala cayrinaya. Annaga waxaan rabnaa marka dimuqraadiyad Puntland ay ka gacmo buuxsatay, Puntland u dhan tahay in la aado. Marka yaan fasiraadda beenta ah oo ayaantan xukuumaddu caadaysatay dadka loo sheegin, oo ah siyaasiyiinta Puntland waxay diidan yihiin dimuqraadiyadda. Anugu intaasaan idin horumarinayaa, su-aalihiinana khiyaartu waa joogaan.
Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin in siyaasiyiinta madasha la baxay ay gacmo shisheeye ku jiraan oo Puntland loo soo adeegsanayo. Arrimahaas maxaa ka jawaabaysa?
Horta dee shisheeyaha madaxweynuhu isagaa shisheeye wataa la dhahaye, inuu shisheeye nagu ma garanaynaba. Waxyaalaha hadda madaxweynuhu alifaya maalinta dhawata dowladda federaalka ah, waxaan filayaa siyaasadda Puntland dadku hadda lama dhalan, dhammaantiin wariyaal baa tihiin. Siciid muxuu shalay ka shaqaynayay? Dowladda federaalka oo hadda joogta.